Qarash iyo dhaqaale fara badan ayaa uga baxay sidii uu u guursan lahaa gabar iyo hooyadeed. Arrintan ayaa fajac gelisay dad fara badan oo Soomaaliya oo maqlay ama wax ka ogaa. Waa mar kale qisa iyo qalbi taabad. Qaybtii lixaad ayaynu isla soo gaarnay. Qisadan waa mid dhab ah oo dhacday oo weli taagan. Waxaa ila wadaagay qisadan ninka qisada ay ku dhacday. Magaciisa ma qarin, wuu ii sheegay, wuxuu ugu yidhi magacaygu waa Xasan, waxba ha ku darin, laakiin wuxuu ii meydhiyey sida yaab kale ee suuragal u noqotay in gabarh iyo hooyadeed qarash fara badan ugu bixiyo inuu isla guursado. Qaybta lixaadna maanta arrintaas ayaan jecelnahay inaan ku gorfayno. Saaxiibo badanaa ila soo xidhiiray oo rabaan inay qisooyin halkaa nagula wadaagaan. Waxaan idiin sheegayaa inaan sameynay qalbitaabad@gmail.com oo aad qisooyinka nagula wadaagi karto. Qisooyinka qaar waxaan uga tagnay si anshaxa aan waafaqsanayn oo ma qaadan karno, laakiin qisadan dhinacyo badan markaan ka fiirinay waa mid u baahan in la qaato, lagu baraarugo. Waxaana isleenahay qisooyinka qaar dadku macallin ayay u yihiinoo waxbay ka faa'iidaan. Sidaa daraaddeed ayaynu qisooyinkan idinkula wadaagnaa. Marka hore haddii aad Facebook page ka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa in aad share garayso si dad fara badan ay tusaale ugu noqoto, qisaduna ay u gaarto. Follow iyo like-na waad dhihi kartaa, waa nagu soo biiri kartaa. YouTube haddaad nagala socotana sidoo kale waxaan kaa codsanayaa subscribe. Ileen 1 million subscribe hal subscribe ayay ka bilaabataa. Waayahay, aan horu soconno. Xasan oo ah qisada qofka ay ku socoto ayaa isaga qudhiisa ila wadaagay. Xasan waa mid ka mid ah shakhsiyaadka aadka looga yaqaanay UK. Wuxuu u soo socdaalay magaalada Muqdisho. Markii magaaladan uu imanayay, waxa u yimid inuu guursado, sababtoo ah guurkiisii hore ayuu sheegay inuu ka xumaaday oo gabadhii hore u guursaday inay isku dhaceen, carruurtii laga qaatay, dhibaato badan uu ku dhacay. Wuxuuna islahaa kabso, kasoo kabso duruufihii iyo dhibaatooyinkii ku gaaray. Laakiin halkan markii uu yimid, isla markiiba waxaa la baray gabarh hadda aynu jeclayn magaceeda inaan carab dhowno. Markii ay muddo sheekaysteen ayuu isagu waxau sheegay inuu isla markiiba diyaar u ahayn guur official ah, laakiin uu usoo laaban doono. Waxauna codsaday in marka hore uu guursado, kadibna uu baxo, markuu nikaaxsado Ingiriiska uu ku laabto UK London, kadibna dib uu usoo laabto, aroos ay samaystaan. Laakiin gabadha qudheeda ayadu aada umama haynin inay samaysato aroos iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Caruur kale ayay lahayd, hore ayay guur usoo martay, waxaa jirtay caruur ayada ay dhashay oo waaweyn. Guurkoodii ayaa si hoose u dhacay. Muddo 4 bila ayay degnaayeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Kadib waxay go'aansadeen in laga guuro hoteelka oo ayadu guri ay degto, isagana uu laabto. Sidii ayaa la yeelay. Markii Xasan uu ku laabtay UK, Xasan iyo weliba xaajiyadiisii uu guursaday xurguf ayaa soo kala dhex martay. Waxay u sheegtay inay uur qaaday, kadibna waxay ku tiri carruur ayaa iga halaawday. Xasan dad ayaa ku yidhi carruur kama aysan halaabin oo way iska soo riday iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Laakiin xaqiiqdii Xasan siduu u sheegay been ayay ahayd. Xasan maadaama dareenkaas uu qabay in carruurta iska soo riday, lacagtii ayuu ka joojistay, xurgufyo ayaa dhacay. Kadibna Xasan waxa uu go'aansaday inuu mar kale soo laabto. Hal sano kadib ayuu yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan halkaasi wuxuu ku bartay gabar kale, wuxuuna go'aansaday inuu guursado. Gabadha kale uu halkaas ku baranayana waa gabar ay dhashay xaaskiisii hore. Gabadhan oo da-deedu aad ay u yareed oo lagu sheegay 16 jir ayuu Xasan haasaawo la sameeyey. Xasan gabadha wuu ka weynaa, halkaasna buufis iyo inay baxda ayay u tagtay, laakiin lacag fara badan ayuu ku faraqay sidii uu hanti lahaa. Gabadhii markii qarash fara badan uu ku bixiyey, wuxuu go'aan ku gaaray inuu guursado. Go'aankaasi markuu qaata ah gabadha inuu guursado, gabadha way ka baqday inay guurkaas u sheegto aabaheed, hooyadeed iyo familkeeda. Waayo halkaas waxay u joogta line oo in la wada ayaa la rabay, ballantuna waxay ahayd inaysan guursan. Laakiin ayada ayaa markii muddo ay daahday waxay istiri leenkan amuu ka dhow yahay Xasan oo aada guursato oo ku kaxeeyo.
Go'aan waxay ku gaareen Xasan in marka hore uu nikaaxsado, kadibna uu leen u xireeyo, uu wado, arooskooduna uu ka dhaco magaalada London ee dalka Britain. Dhibaatooyinka meherka hoose uu leeyahay ayay tani cashir kugu tahay, daawade. Guurkii markii uu dhacay meherka ahaa ee hoose, waxaa ogaa saaxiibo. Saaxiibada ogaana waxaa ka mid ahay asxaab familka ah. Arrin guur isma qarisee, gabadhii iyo Xasan guurkoodii hoose waa la ogaaday, waxaana lala wadaagay hooyo. Hooyo markii lala wadaagay oo loo sheegay ayay hooyo waxay isku dayday inay wax badan ka ogaato. Gabadhii way ka qarisay ilaa markii dambe ay u sheegtay oo ay ku tiri, aabe iyo familka iga qari oo ha ii sheegin. Waa la isla go'aansaday, laakiin maxaa dhacay? Maalin Arbaca ah, 4ta bisha, ayay hooyo ka codsatay in ay barto bal ninka ay guursatay. Mucjisada meesha ka dhacday, waxaa lala wadaagay ninkeedii. Waa Xasan, waa Xasan hebel hebel oo ayada xaajigeedii ah, waa Xasankii qabay oo xurgufta ay kala maqnaayeen. Hooyo hadalka ayaa ku dhagay, way shoogtay, way fajacday, waxay garan weyday gabadheeda sida wax ugu sheegto. Gabadhii ayaa ku tiri, hooyo maxaa ku dhacay, see wax u jiraan, iyo hadallo kale oo badan, laakiin waa la isla gaari waayey. Isagii isla markiiba wuu ogaaday, si deg dega ayuu u baxay, waxa uuna ku laabtay London. Xitaa wuu ka qariyay gabadhan bixitaankiisa. Intaa markii ay dhacday, Xasan wuxuu ii sheegay inuu culimaa udiin la xidhiidhay, arrintii u bandhigay, waxaana laygu yiri, ayuu yidhi, gabadha kuguma xirna, hooyadeed ayaa kugu xiran, dembi ayaa kaa dhacay, Allah kaa cafiyo, khudba siradu waa dembi, dhibaatooyinkaasay leedahay, iska dhaaf iyo sheekooyin kale. Wuxuu yidhi ma aan ku qancin ee culimo kale ayaan u tegey, waxay igu dhaheen wax dembiya kuma lihid, qaladaa kaa dhacay, Ilaahay u laabo. Waxayna sheegeen in hooyada oo keliya ay ku xiran tahay, meherka dambena uu sax ahayn. Waxa uu go'aansaday si xumaantan uga dabaasho. Xasan gabadhii ayuu soo wacay, wuxuuna u sheegay waxa dhacay. Dhulka ayaa la wareegay, way yaabtay, way siisan weyday. Hooyadeed ayay soo wacday, taleefon ka qaban mayso. Xasan ayay ku laabatay. Xasan wuxuu yidhi kuma qabo, haddaad aaminsantahay inaa ku qabana waan ku furay, aniga adeerka ahay, qaladaa naga dhacay. Xanuunka ugu weyn gabadha ayuu gaaray. Way kuma laaban karta Xasan oo waa adeerkeed, oo taleefanada ayuu ka xirtay. Sooma wici karto hooyadeed oo taleefanada ka qaban mayso. Uma sheegi karta aabbaheed oo way ka qarinaysay. Saaxiibadeed marka ay weydiiyaan, war ninkii ku guursaday waa kuwadaa ku dhahayay, maxaa dhacay, intuu ka baxay, nooma sheegin safarkiisii, waxyaaba noocaas oo kalea ma taqaan si ay ugu sheekayso. Uurkutaallada, xanuunka iyo dhibaatadaas oo dhanna waxaa ka dambeeyay labada meher ee qarsoonida ah. Xasan intaa keliya kuma ekaysane, waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray hooyadii, ayadiina uu iska furay. Wuxuu dhahay waan raaligeliyey gabadhii, lacagana waa u diray, duruufta jirtana waa u sheegay, laakiin weli waxaan qalbiga ka dareemayaa in qalbiyo dad aan dhaawacay. Xumaan igama ahayn, Ilaaha igu og, laakiin sidaa ay wax u dhaceen. Haddaba maxaa tala ah oo aad hoos kula wadaagi lahayd Xasan, haddii aad tahay qof dhanka diinta ku wanaagsan, dhaqanka ama qisooyinka noocan oo kalea hore u maqlay? Waa noo muhiim aragtidaada. Sheekooyinka noocan oo kalea way dhacaan, waana kuwo markaasi inta badan aadamaha saameyn ku yeesha, waxayna ku tusinaysaa in tani cashar aad ka baran karto. Haddii aad hayso qiso amba sheeko kale oo aad doonayso inaad nala wadaagto si qalbitaabada, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagula soo xiriiriso Gmailkeena qalbitaabad@gmail.com. Waxaa kaloo noo raacsiisaa qaabka aad doonayso xogta in loo soo bandhigo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada qaybtii lixaad Qiso iyo Qalbitaabad.